Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay tahay Khamiis, bishana ay 12 tahay, waxaa noo furmay siminaar 2 beri ah oo aqoon isweydaarsi ah oo lagu barayo gabdhaha sida muxuu ahaayo dimuqraatiyadda iyo doorashooyinka 2016ka higsiga dambe ee muxuu ahaayo 16ka siday ula qaybsan lahaayeen wadanka aga qaybgeli lahaayeen, wax u dooran lahaayeen. Ma 4.5 baan wax ku qaadanaa, ma waxaan ku qaadanaa qabiilkiina soo dilooday, mise deegaan iyo degmooyin baa wax ku qaybsanaa? Saasaa la rabaa in looga dhaadhiciyo haweenkana. Dee waa lafdhabarta wadanka. Marka sidaa daraaddeed maanta seminaarkaas ayaa loo furay oon u furnay saakay. 2 beri ayuu soconayaa, beri oo Jimco ayuu soo xirmi doonaa insha Allah. Marka waxaa loo carbinaya gabdhahan waa gabdhihii kasoo shaqayni lahaa sidii ay maxaa doorashooyinka ay qaybgeli lahaayeen. Tan labaad, gabdhaha wax bay barteen, waxaa la rabaa siday gabdhihii kasoo dhexbixi lahaa ee siyaasiyiinta noqon lahaa ee muxuu ahaaye ma anaga uma ordayno waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, laakiin way noqon kartaa guddoomiye degmo gabadha, way noqon kartaa xoghayn, way noqon kartaa wasiir, way noqon kartaa wasiir ku-xigeen, waxay noqon kartaa macalimad iskuul, dhakhtar bay noqon kartaa. Yacni shaqooyinkii wax bay soo barteen gabdhaha inay u sinaadaan ragga. Waxaa ragga Ilaahay uu keli u gooyana qofna ma raadinayo, laakiin xaqa ay lahayn maadaama ay wax barteen inay helaan oo ay dowladooda ka helaan oo ay gabdho siyaasiyiin oo xuquuqdooda u ololeeyo, gabdhahooda muxuu ahay in shaqo la geeyo, isku garabsadaan oo qabyaaladda iyo qurunka iyo xiqdiga iyo xaasidnimadana laga baxo, wadanka uu walaalo noqdo, walaal la noqdo iyo nabadeynta ayaanu arrintaas u furnay maanta. 2 beri seminaari waaye. UNDP iyo wasaaradda haweenka ayaana arrintan iska kaashanaya. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dad tayo leh oo Alla ka cabsada oo xuquuqdooda iyo xaqoodana ka hela dowladooda inay noqdaan oo ay muxuu ahaayo waxa danta noogu jirtana ay gabdhaha isku raacaan. Soo markaa shirkaan maanta 100-kaa gabdhood ee maanta seminaarku u furmay, hadduu Ilaah yidhaahdo waxay kasoo noqon doonaan waxa laisku raaco ayuunbaa berina lagu socon doonaa. Wuu say u bilaabatay waaye, 100-kaana hadda bilaabatay. Gabdhaha waa la wadi doonaa. Wasaaradda haweenka waxay ka shaqeynaysaa siday gabdhaha horumarin u gaarsiin lahayd, xuquuqdooda u heli lahaayeen. Xuquuq annaga hadda aan ka raadinayno insaanka ma leh, xuquuqdeena Ilaaha na siiye mar hore. Allah rabbilcaalamiinka midda uuna siiye ayaan doonaynaa inaan dadka ka helno. Waxa uu Alla na siiyaan rabnaa inaan dadka ka helno, annagoona ku muxuaha ku ammaanayna Ilaahay iyo diintiisa sida sharafta leh ee noo sharaftay, noo karaameysay. Karaamo aan ka sugayno dowlad ajnabi ah ama dad bini aadam wax uu qoray ma leh. Middu Alla noo qoray, Alla noo soo dejiya, anoo ku kalsoonahay, taasaa karaamo iyo sharaf noo yeesha, taasaan raadinayna inaan wax ku helno. Marka saas maanta seminaarka saasuu ahaa. Insha Allah berri noo soo gabagaboobaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Shirkana waa furan yahay.
Wax shahaado Wax shahaado may qaadanayaan marka dadka siminaarka joogaan?
Salaam ya. Wallaahi UNDP shirka maxaa iyo maca wasaaradda haweenka sameynaysa maya, shahaado ma bixinayaan. Ee waxaa la rabaa maxaa in laisku raaco, muxuu ahaay, waxaa la rabaa go-aanka kasoo baxay in laisku raaco oo la qoro oo loo gudbiyo dowladda. Maxaa 2016ka higsigii wixii laisku raaci lahaa ayaa hadda laga shaqeynaya. Marka haweenkana hormuud bay ka yihiin. Ma gobolaysi baanu degmo iyo gobol baanu kasoo bilownaan aan muxuu ahaa doorashadeena ku galnaa, ma 4.5 oo xaaraan ba anaga u aragno oo dad annagoo kaleeta haaf waaye laleeyahay baanu ku sameynaa, ma qabiilkii aan isku soo laynaan wax ku dooranaa? Saasaan ka doodaynaa. Waxaa kasoo baxo go-aankeeda ayaan isku raaci doonaa, taasaan aan dowladda ula tegi doonaa haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay.